Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaatay go'aan aad u qaraar, islamarkaasina taabanaya saaxiibadiisa siyaasadda oo ay in muddo ah kusoo wada jireen. Go'aan qaraar ayuu qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina go'aan qaraar ku keeni kara waayihiisa siyaasadeed. Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago go'aanka uu qaatay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo lagu arkayo deegaano ka tirsan markaasi gobolka Bay. Waxaan rabaa xogta faahfaahsan iyo halka ay ciidamadaasi haatan ku sugan yihiin inaan muuqaalkan kugula wadaago, balse ka hor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto page-keena iyo channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilowno kulamo saacadihii lasoo dhaafay ka socday oo xasaasi. Aynu ku bilowno kulamo xasaasi ahay oo saacadihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ayaa markaasi gaar ahaan Villa Soomaaliya ayaa waxaa lagu go'aamiyey markaasi musharaxa JSP ee ugu tartamaya Galmudug, islamarkaasina noqonaya madaxweynaha Galmudug ee haatan oo wado xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Musharax Liibaan Axmed Xasan, ninka loo yaqaano Liibaan Shuluq, ayaa la go'aamiyey in uu noqdo madaxweynaha maamulka Galmudug, islamarkaasina sidaasi ayaa la isla qaatay, sida markaasi ay ku soo waramayaan ila wareedyo ka agdhow Villa Soomaaliya. Ilaa iyo haatan lama yaqaano waxa lagu qanciyey Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in labadan musharax ee kale ah markaasi Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo kuraastan aada u danaynaya in ay haatan Galmudug hogaamiyaan ayaa markaasi waxaa la sheegay inay doonayaan inay ka tartamaan xisbiyo kale oo markaasi aan ahayn xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana haatan ay labada dhinacba doonayaan sidii markaasi ay uga gudbi lahaayeen in xisbiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inta ka baxaan in ay dhistaan xisbiyo kale oo ay ka tartamaan, sidaasina ay ku aadaan tartanka markaasi maamul goboleedyada, islamarkaasina ay u tartamaan madaxweynaha maamulka Galmudug oo haatan markaasi xasaasi ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in uu tallaabo markaasi culus qaatay, ciddii uu u dooran lahaa Galmudugna uu go'aan ka gaaray, islamarkaasina uu go'aamiyey in Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq oo taageero aada u ballaaran kule deegaanada maamulka Galmudug uu u dhiso madaxweynaha maamulka Galmudug. Ilaa iyo haatanna lama oga waxa lagu qanciyey markaasi Mahad Salaad iyo Qoorqoor, islamarkaasina waxaa la ogaa doonaa saacadaha soo aadan sida ay ka yeelaan siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa waxa ay leeyihiin waxaa markaasi Qoorqoor lagu qanciyey in xilal kale la siiyo, sidoo kalena saaxiibadiisa siyaasadeed ee ugu dhowaa maamulkiisa in loo dhiso, kuraasna la siiyo. Sidoo kale waxaa markaasi laleeyahay Mahad Salaadna lagu qanciyey in uu markaasi joogo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, maadaama uu amniga wax badan ka qabtay oonan looga maarmayn. Islamarkaasina madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa Mahad Salaad wuxuu ku ammaanay tallaabadaasi amniga in uu ku ammaanan yahay, sidoo kalena uu markaasi amniga joogo oo uu ka shaqeeyo arrimaha amniga, maadaama uu yahay nin aada ugu fiican arrimaha sirdoonka iyo amniga, sidaasina uu Mahad Salaad halkiisa kusii joogo, xilal kalena haddii uu rabo lagu daro ama la siiyo. Balse lama oga sida ay wax noqon doonaan oo cidda markaasi sida rasmiga ah lagu Galmudug ugu tartami doonta cid taqaana ma lahan. Balse waxaa lasoo wariyey in Liibaan Axmed Xasan, ninka loo yaqaano Liibaan Shuluq, uu haatan Galmudug asagu ugu sharaxan yahay xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii warar oo kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaa kulankan uu imaanayaa xala dhex maray iyadoo dhowaan markaasi ama 13-ka bisha soo socota ee May lagu ballansan yahay in ay Ka qabsoonto doorashada dadweynaha deegaanada maamulka Galmudug, islamarkaasina shacabka deegaanada Galmudug ay u dareeraan doorasho qof iyo cod ah oo ay ku dooranayaan golaha deegaanka iyo golaha wakiilada maamulka, islamarkaasina ay iyagu haatan raadsanayaan sidii ay shacabku wax ugu dooranayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana dardar gelinaysa in markaasi ay dalka ka qabato doorasho qof iyo cod ah. Dhanka kalena, daawadayaal, xiisad markaasi culus ayaa ka taagan deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii halkaasi ay la wareegtay dowladda Federaalka Soomaaliya, ayna kala wareegtay madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa halkaasi ka taagnaa dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo culus, islamarkaasina kasoo kordhay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dardar gelinaysay doorashooyin qof iyo cod ah oo ka dhaca deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina 28-ka bishan aynu ku jirno ee Abril ayaa loo ballansan yahay in doorashada qof iyo codka ah ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina sideed islamarkaana 12 degmo oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa lagu ballansan yahay inay ka dhacdo doorashadaasi qof iyo codka ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa uu dhisayaa markaasi gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, wuxuuna doonayaa in uu noqdo musharax markaasi xisbiga JSP uga tartamaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona haatan ay xiisad culus ka soo cusboonaatay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamo taabacsan madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa lagu arkayay deegaano badan oo ka tirsan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay, iyadoona ciidamadani ay sheegeen in aan doorasho aan la isku waafaqsanayn aan laga qaban karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo markaasi dalka dibadiisa ku maqan in aan doorasho qof iyo cod ah deegaanadaasi ay ka dhici karin ayay sheegeen, waxayna markaasi saacadihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka wadin deegaano markaasi degmooyin ay ka baran yihiin Bardaale iyo deegaano kale oo markaasi ay ciidamadan ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay in haatan ay halkaasi ku baxeen ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo markaasi qaybaheeda kala duwan ay ku baxeen ciidamadaasi, islamarkaasina ay Bardaale iskaga baxeen ciidamadii ku sugnaa ee mucaaradka ahaa ee taabacsanaa madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ayna halkaasi ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya si rasmiya ula wareegeen. Ciidamadan ayaa markaasi waxa ay yihiin ciidamo aada u hubaysan oo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, oo tan iyo marka uu deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka baxay haatan kulamo siyaasadeed ka bilaabay magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, islamarkaasina halkaasi dhaqdhaqaaqyo culus ka bilaabay oo ay dowladda Federaalka Soomaaliya diidan tahay. Markaasi waxaa haatan halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aada u culus. Labada dhinac ayaa haatan waxaa laga cabsi qabaa in halkaasi dagaalku dhex maro, maadaama ciidamadan ay diidan yihiin in doorasho qof iyo cod ah deegaanadaasi ka dhacdo, halka dowladda Federaalka Soomaaliyana ay u ololeynayso in ay deegaanadaasi ka qabato doorashooyinka qof iyo codka ah ee markaasi 28-ka bishan lagu ballansan yahay inay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddii markaasi aan wax dib u dhaca ku iman, waxaa la doonayaa in ay doorashadu dhacdo markaasi bishan gudaheeda, balse waxaa socda dhaqdhaqaaqyadan ciidan oo soo cusboonaaday kadib markii Cabdicasiis Laftagareen lagala wareegay deegaanadaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hore si rasmi ah Cabdicasiis Laftagareen uga saartay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, waxaana la sheegay in aysan haatan u daahi karin ciidamadan yarka ah oo abaabulan qaab qabiil, islamarkaasina doonaya in ay qalqalgeliyaan doorashooyinka deegaanadaasi la filayo in ay ka dhacdo, ayna la dagaalami doonto, islamarkaasina tallaabo sharciya ka qaadi doonaan. Horey wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in aan cidna laga aqbali doonin in ay qalqalgeliso amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, doorashadana ay ishortaagto, islamarkaasina ciddii lagu qabto laga qaadi doono tallaabo sharciya, iyadoona haatan ay si dardara ku socoto doorashooyinkaasi, islamarkaasina dhowaan la filayo in ay dhacaan doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba daawade, wax warar oo kasoo kordho xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee ka taagan dalka, islamarkaasina mucaaradka oo diidan markaasi inay dhacdo doorashooyinkan, islamarkaasina Cabdicasiis Laftagareen uu diidan yahay In doorashada qof iyo codka ah ay ka dhacdo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, kulamo siyaasadeedna uu ka wada Nairobi, iyo sidoo kale ciidamada ka bilaabay dhaqdhaqaaqyada culus halkaasi. Wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa wixii warar oo kasoo kordha. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay inaad muuqaalka sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nagu reebto aragtidaada, islamarkaasina aad muuqaalkan la sii wadaagto oo aad usii share garayso saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Ku mahadsantahay, daawade, la joogitaankaada.